Waqtigii taabiciinta magaalada ugu weyn ee muslimiinta ay wax ka bartaan waxay ahayd magaalada Baqdaad ee haatan caasimadda u ah Iraaq. Sidoo kale waxay ahayd magaalada laga maamulo dowladda Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaalada yimid nin ka socda boqortooyada Ruumka, The Roman Empire, kaasoo u sheegaya khaliifka muslimiinta in uu hayo saddex su'aal oo hadday muslimiintu ka jawaabaan uu siin doono maal badan oo uu ka keenay boqorka Ruumka. Khaliifkii ayaa isugu yeeray dhammaan culimada muslimiinta iyo dhammaan wixii aqoon-yahan ahaa. Kadib ayuu amray ninkii Romaaniga ahaa inuu su'aalaha soo daayo. Romaanigii ayaa weydiiyey muslimiinta halkaas isugu yimid saddex su'aal oo uu markaas hayay. 1. Ilaahay horaantiisa maxaa jiray? 2. Ilaahay dhankee ayuu u jihaystaa? 3. Ilaahay muxuu hayaa hadda? Ruux hadlo ayaa la waayay, shib iyo shib ayaa ka dhacday. Xoogaa kadib ayaa wiil yar oo la fadhiyay aabihii istaagay oo yidhi, "Aabe, anaa ka jawaabaya su'aalahaas, anigaana idinka aamusiin doona." Kadib ayuu wiilkii yaraa fasax ka qaatay khaliifkii, markaas ku yidhi Romaanigii, "Ma taqaanaa sidoo wax loo tiriyo?" "Haa," ayuu ku jawaabay Romaanigii. Markaas ayuu wiilkii yaraa yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad tiriso tiro ilaa iyo 10 ah, waana in aad ka bilowdaa kor adigoo hoos u tirinayo." Romaanigii ayaa bilaabay 9, 8, 7 ilaa uu ka gaaray 1. Markii uu 1 gaaray ayuu aamusay. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Maxaa ka dambeeya 1?" Markaas ayuu Romaanigii ku jawaabay, "Waxba, 1 ayaa ugu dambeeya." Wiilkii ayaa yidhi, "Haddii ay tiro 1 ugu dambeyso oo aadan dhaafin, sidee marka ku weydiisay wax jiro gadaal? Midka keli ah, midka kowga ah, midka axadka ah, midka joogidda abid ah, midka ugu horreeya, midka ugu dambeeya, midka daa'imka ah." Romaanigii ayaa la dhacay jawaabta canuga yar. Canugii yaraa ayaana bilaabay ka jawaabista su'aashii labaad, taasoo ahayd, Ilaahay dhankee ayuu u jihaystaa? Wiilkii yaraa ayaa yidhi, shumac hala keeno, kadibna hala daaro. Markii la daaray ayuu wiilkii weydiiyey, "Ii sheega halka uu holaca aadayo ama uu u jihaysanayo." Romaanigii ayaa ku jawaabay, "Holaca waa iftiin aanan u jihaysanaynin dhanna, waqooyiga, koonfur, bari iyo galbeed wuu ifinayaa." Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Haddii iftiinkan yar uu iftiimayo dhammaan afarta jiho uusanna ku ekayn hal dhan, maxaad u malaynaysaa iftiinka nuuru samaawaati wal ard? Ilaahay dhan walba ayuu eegayaa, waana iftiinka dhammaan dhulka iyo samaawaadka." Ninkii ayaa haddana la dhacay jawaabtii wiilkii yar. Cunugii yaraa ee xigmadda Ilaahay ku manaystay intuusan weydiin su'aashii saddexaad ayaa wuxuu ka dalbaday Romaanigii in uu markaas. Canugii yaraa ee xigmadda Ilaahay ku manaystay intuusan weydiin su'aashii saddexaad ayaa wiilkii yaraa ku yidhi Romaanigii, "Adiga mimbarka ayaad fuushaa, anigana dhulka ayaan taaganahay, hase yeeshee anaa la iga rabaa jawaab celin, marka miyaysan fiicneen inaad soo degto si aan aniga mimbarka u fulo, si dadka dhammaantood ay noo maqlaan jawaab celinteyda?" Romaanigii ayaa arrintaas aqbalay oo ka soo degay mimbarkii. Wiilkii yaraa ayaana ku fadhiistay mimbarkii uu ka soo degay Romaanigii. Kadib ayuu weydiiyey su'aashii saddexaad oo ahayd, Ilaahay muxuu hayaa? Wiilkii yaraa ayaana ku jawaabay, hadda Ilaahay wuxuu sababay inuu beenaalo ka soo dejiyo mimbarka sare kuna bedelo kii asaga aaminsanaa. Iminkana Ilaahayga aad weydiinayso waxa uu hayo wuxuu sababay inuu beenaale diintiisa ku jeesjeesayo uu dhulka dhigo korna u qaado kii aaminsanaa Ilaahay. Maalin walba halkiisa waa sidii uu asaga doono. Markaas ayuu wiilkii yaraa aqriyay aayadda 29aad suuratu Arraxmaan. Kii Romaaniga ahaa ayaa asaga oo qalbi jab ku dhacay ku noqday dalkiisa. Wiilkii yaraa ayaana Ilaahay sababay inuu noqdo imaamka aad loo xurmeeyo diinta Islaamka. Wiilkii yaraa ee xigmadda badnaa ayaana noqday imaamkii weynaa ee Islaamka ee loo yaqaano Al-Imaamu Abu Xaniifa. Allahu akbar. Qisadaasna halkaas ayay noogu eg tahay. Waxaan ka codsanaynaa asxaabta nagu xiran inay muuqaalka like saaraan, sidoo kalena ay share gareeyaan, qaybta hoose ay commentigana ay nagula wadaagaan faallooyinka ku saabsan qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.